Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada General Shegow oo la xukumay. Kaga bogta warbaahinta Southern Media Corporation, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn mar walba aad ka heshaan warbaahinta SMC wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan SMC. Maantay magaalada Muqdisho waxaa lagu xukumay ugu dambayntii Genaraal Sheegow Axmed Cali oo u dhashay beesha Jareerweyne. Genaraal Sheegow oo xukunkiisu marxalado fara badan soo maray, iska soo daba wareegay, shirqoollo fara badan loo dhigay, qayle ay qayliyeen shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladdoonka ah ay ugu horeeyaan Hawiye iyo Daarood iyo Digil Awmirifle iyo Danwadaag iyo Dirta, Mayga iyo Maxaaga, natiijada waxay ku soo biyo shubatay Sheegow in la xukumo, isla markaasna diyo lagu xukumo. Qodobkaasi faahfaahintiisa haddaan dhiibno, ma cadaalad baa xukunkan mise cadaalad ma ahan? Gadaalaan ka geli doonaa. Sheegow waxaa lagu xukumay nin raggii soo weeraray ka mid ah oo u dhashay beesha Habargidir oo uu iska dilay. Dee qofku soo weeraray waa dili kartaa, diyadiisi inuu dhiibo. Sidoo kale raggii la socday staafkiisii mid ka mid a waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, kuwa kalena min 6 sano oo xariga ayaa lagu xukumay. Ma cadaalad baa mise cadaalad ma ahan? Gadaalaan ka fiirin doonaa. Laakiin xukunkan yaa horseeday? Ayaan dhoweyd warbaahinta Southern Media Corporation haddii aad ku taxnaydeen jaamicaddan, waxaan idiin sheegnay in Generaal Shuute, waxaan dhihi lahaa Cornel Shuute iyo Liibaan Yarow oo generaalka u dhashay Digil iyo Mirifle ahna guddoonka ugu sarreeya maxkamadda ciidamada qalabka sida, uu ka hor yimaaday dilka uu Shuute ku xukumay Sheegow. Shuute wuxuu sameeyey, warqad buu qoray, dil buu ku xukumay Sheegow. Kadibna wuxuu u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi: "Warqadan ii feermee, ninkan inaan dil ku xukumaan doonaya." Liibaan arrinkaasi uu ka hor yimaaday, wuxuu ku yidhi: "Ninkan gurigiisaa lagu weeraray, waa dulmane. Qofka dulmanaha ah isagaa xaq uu ka maqan yahay, ma la toogan karo, dil laguma xukumi karo. Haddii dil lagu xukumo, garsoorka Soomaaliya oo dhan baa burburaaya, ummadda Soomaaliyeed way ka aamin baxaysaa, bahashana qabiil caadi oo cad bay noqon, dowladnimo ma jiri karto." Liibaan Cali Yarow oo u dhashay Digil iyo Mirifle sidaasuu ku dooday baan life idinkugu sheegnay. Haddaba markii dambe waxaan idiin sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen Liibaan Cali Yarow iyo Shuute. Liibaan go-aankiisa uu ku adkaystay, Xasan Sheekh Maxamuudna saddex go-aan oo kala duwan uu qaatay, madaxa uu xoqday, uu yidhi: "Ninkan ma arkaysa xarig oo 15 sana aan ku xukunno." Haddana uu ka noqday, haddana uu ku xukumay xabsi daa'in, haddana uu ka noqday. Markii ugu dambaysay uu yidhi: "Arrintan dib ha loo dhigo, toogasho deg deg suuragal ma ahan." Shuute iyo isagu in ay qol wada galeen, Liibaan Yarow laga tegey markii kadibna arrintan dib ha loo dhigo, hoosa loo dhammeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud in go-aankaasi uu qaatay. Habeenkiina Liibaan oo maqan, Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuute inay shir galeen. Habar Gidir ay soo jeedisay ama ninkan in xabsiga yacni rag qaraxyo wataa loo geliyo, la dilo, ama sun la siiyo, ama rag diyaarsan offensive ah in xabsiga gudihiisa ay ku toogtaan, kadibna ciidamada xabsiga ayaa isxabadeeyey la yidhaahdo, taasoo ma arkaysa loo adeegsanayo taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Duduble. Arrinkaasay isku raaceen. Xasanna markaasuu Imaaraadka u dhoofay habeennimo. Sidaasaan idiin sheegnay. Arrinkii waxaa ka war helay Taliyo Shub. Taliyo Shub ciidamo gaaro u sameeyey Sheegow oo dhowr iyo 20 gaaraya. Waxay isku dhaceen isagii taliya ku-xigeenkiisii. Taliya ku-xigeenkiisi wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, adigu xabsiga qaybta bannaanka ka howlgal, amar baan ku siiyey, qaado." Waa uu diiday. Isagana wuxuu yidhi gudaha, ilaan dan buu lahaa, wuxuu doonayay Sheegow inuu boobsiiyo sida reerkiisu ay kusoo ballameen. Markii ugu dambaysay, "Gurigaaga sooma dhaafi kartid" baa la yidhi. Shalay baan idinla wadaagnay ee xalay warkaasi. Haddaba arrinkan waxaa culays saaray. Shalay waxaan idiin sheegnay xataa in dhuumasho ugu tegay Liibaan Cali Yarow Sheegow, inuu u tegay oo 2 saacadood la soo joogay, ay war isku soo ogaadeen.
Ugu dambayntii Liibaan go'aankii uu qaatay ayaa la mari waayey, waayo Liibaan wuxuu yidhi: "Shuutow, aniga milatariga waan kaaga horreeyey, askarinimada waan kaaga horreeyey, insiyaanitaa waan ahay, sharcigana waa kaaga aqoon badanahay. Dil haddii lagu xukumo ninkan oo dulmanaha ah, waxaa ka dhalan doonaa musiibo aan la xallin karin 50-ka sano ee soo socota Soomaaliya. Sidaasi awgeed laguma degdegi karo, lama dili karo. Haddii aad dishidna adiga ayay jeebkaagu tahay. Sharciga dowladda federaalka Soomaaliyeed la wada leeyahay mid aad ku dishay ma ahan, adaa lagugula xisaabtamayaa, beel beel dishay bayna noqon doontaa." Horta Liibaan go'aankiisii, Shuute hortiisii, Xasan Sheekh Maxamuud hortiisii, iyo ugu dambayntii macnihii in go'aankiisa uu ku adkaystay ninkan inaan toogasho lagu xukumi karin, tii ayaa guulaysatay. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaali oo dhan baa u gurmaday, Rabulciza uu u gurmaday kasokow, ummadda Soomaaliyeed baa u gurmatay dal iyo dibad, laakiin waxaa kaalin weyn qaatay beesha Digil iyo Mirifle oo ma arkayse Taliye Shub uu xabsiga haysto oo la rabay Sheegow in lagu dilo, iyo Genaraal Liibaan Cali Yarow oo isagana maxkamadda ciidamada qalabka sida sarkaalka ugu sarreeya maanta jooga ah adduunyada. Marka lama qarin karo kaalintaasi. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan tihiin. Sidoo kalena waxaa mahadsan Genaraal Liibaan Cali Yarow iyo Taliye Shub oo sheekadan ka war helay oo ma arkaysa sarkaalkii la rabay in loo adeegsadana meesha uu ka saaray. Haddaba xukunkan nafsadiisa ma cadaalad baa mise cadaalad ma ahan? Kaasaan diiradda saaraynaa. Xukunkan cadaalad weeye iyo cadaalad ma ahan, adinkaan idinka rabnaa. Kow, Sheegow gurigiisaa lagu weeraray. Si kasta ha ula socdo iyaga markii hore gurigiisaa lagu weeraray. Gurigiisi sida loo galay dee Facebook waad ka aragteen, maacuun lama dhaafin, burjukooyinkiyaa la jajabiyey. Sheegow wiil uu dhalay baa lagu dilay meeshaasi. Haddii marka Sheegow ninkii soo weeraray Sheegow haddii lagu xukumaayo, yacni uu iska dilay, haddii lagu xukumaayo diyo inuu dhiibo, war wiilkiisana yaa diyada dhiibaya? Midda kale, aniga haddii gurigayga la isoo weeraro oo aan iska difaaco, islaamka iyo sharciga caalamiga ah maanta lagu dhaqmo sow ma qabo difaacu nafsi, self defense sow ma qabo? War haddii gurigayga ay igu timaadid oo aad rabtid naftaydii inaad goysid oo caruurtaydii iyo xaaskaygii aad igu soo weerartid, hooyaday, aabbahay, walaalahay maxaan dhowranayaa? Waa iska kaa celinaya. Marka haddii gurigayga ay igu timaado oo adiga aad macnihii aan ku hor dilo intaadan idilin, ma diyaa layga rabaa? Sharcigaasi ma cadaalad baa? Xukunkaasi ma cadaalad baa? Sidee loo akriyaa? Iskaba dhaaf waddamada muslimiinta, waddamada gaalada hadda aan joogno, gurigayga igu imow, gurigaaga haddii lagugu soo weeraro balays inaa wacdid waay, laakiin balayska hortiisii haddii ay soo weerartid xaq baan uleeyahay inaan ku dilo. Markaa rabtid inaa idishid waa iska kaa celin karaa, mana la ixiraayo, sharcigana saasuu qabaa. Marka haddii ay dishidna dambiilaa tahay, gurigaygaba haddaad timaadid dambiilaa tahay. Marka gaaladayaa sidaas u dhaqmaysa. Nin gurigiisa lagu soo weeraray, wiilkiisa lagu dilay, gabadhiisa lagu dhaawacay, wiilkiisa kale lagu dhaawacay, haddana la leeyahay adiga kii ku soo weeraray baad iska dishay, daalimka ahaa, magta dhiib. Macnaheedu maxay tahay marka? Yacni kii isbaarada kuu dhiganayay waa burburkan wixii dhacaya oo kale. Jirayda waa lasoo fasaxaya, isbaaray kuu dhiganayaan, lagaa celin maayo. Haddaad dacwootid lagaa celin maayo, xoolahaaga lagu celin maayo, jiri waayaa lagu leeyahay. Haddaa iska dishid mu'adin buu noqonaya ninkan, mu'adin bu waa diyaan rabnaa oo weliba dhabal ah. Sheekadaasi sheeko shaqaynaysa ma ahan. Waxaan rabnaa inaan sheegno xukunkan cadaalad ma ahan. Sheegow kan soo weeraray hadduu iska dilay, ey dhintay waa sharciga islaamka iyo kan gaalada. Wiilkiisi gurigiisi lagu weeraray xaq buu uleeyahay diye inuu isagu helo. Waayahay, gabadhiisu la dhaawacay iyo wiilkiisi kale dawadooda iyo magdhow bay xaq u leeyihin. Gurigiisi la jajabiyey iyo isaguba raalligarayn buu xaq u leeyahay. Markaan xaqa u hadlayno waay. Waayahay, waxaa la yidhi nin la yidhahdo Cabdullaahi Xasan, Cabdullaahi Xasan, nin la yidhaahdo Cabdiqaadir, Cabdullaahi Xasan Cabdiqaadir oo Habargidir u dhashay oo sarkaal ku-xigeen ah oo soo weeraray Sheegow oo meesha gurigaasi ku dhaawacmayna, waxaa la yidhi diyadiisii macnihi isagoo noolaa dhiibaysaa, yacni dawadiisii iyo biilkiisii adaa lagaa rabaa. Xukunka saasaa lagu riday. Waan hubaa Jareerweyne way dhiibi karaan, dad maalqabeennaha ku jira, laakiin xukunkan cadaalad ma yahay, walaalayaal?
Sidee aniga marka gurigayga haddii lasoo weerara aan isu difaaci karaa? Gacmaha aan kaa qabta soomaan haddii sidaan sharci laga dhigo. Qof iga gardaran isoo weeraray, idilaaya oo cunugaygii dilay oo gabadhaydii dhaawacay oo wiilkaygii dhaawacay, haddii la yidhaahdo asagaa saxan, saaxiib, kuwaagana la isweydiin maayo, adigana diyo ayaa lagaa rabaa qofkii ku soo weeraray ee daalimkaa a iska dishay. Walaalayaal, sharcigaasi ma saxan yahay oo lagu xukumay Generaal Sheegow? Okay, xukunkaasi ma yahay mid lagu cabsi gelinayo dadka macnihii sida Generaal Sheegow iyo beeshiisa oo kale la rabo haddii la kufsanayana inaysan far nuuxinin, haddii la dhacayo inaysan far nuuxinin? Xukunka noocaasi waa baadil, waa edeb daro la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday weeye. In lagu noqdo weeye xukunkaas nafsadiisi. Waxaan leeyahay marka Generaal Sheegow, ma arkayse, horta xukunkan la riday ee yaan la dilin ah waa laga cabsaday. Magaalada Muqdisho, wallaahi bilaahi tallaahiya, hiraab way ka qaxi lahaayeen haddii Sheegow la toogan lahaa. Waa la wada sugaayay, waxba ma reebteen, sidii Ruwanda dhici lahayd. Waxba uma aysan reeban, inay dilaan bay go'aan ku gaareen, way u shireen, ma arkayse, dhan walbay ka dhigeen, laakiin nafaa diiday. Mayga wuxuu dhahaa gaanug waa xalaal, laakiin nafaa diiday. Abaase lugaaley xalaal wey, laakiin nafaa diiday. Sheegow waa laga cabsaday, xukunkan meel la mariyaa la waayey, si loo dilaa la waayey, xabsiga in lagala baxa waa loo showray, showrar fara badan baa dhacay, laakiin waa laga cabsaday. Taasi waa qodob. Digil iyo Mirifle iyaguna kaalin muhiim bay ka qaateen, oo waxaan ognahay Liibaan Cali Yarow go'aanka adag uu qaatay, ninkan ma la dili karuu yidhi. Taliye Shub isagana, ma arkaysa, xabsiga in lagala baxo wuu diiday. Xataa waxay soo dejiyeen, sidaan idiin sheegay, sidii Robow oo kale, guri aan dejino, annaga aan waardiyeyno. Robow annagu sooma waardiyeyn jirin? Soo ammaankiisa ma sugin? Annagaan ha lagu soo wareejiyo, haddaan Habar Gidirnahay annagaa ilaalinayna, guri ha la dejiyo. Sidaasay alifeen baan idiin sheegnay qolyaha Habar Gidir ah. Haddaba isku soo wada duub, xukunka Generaal Sheegow ugu dambayntii wuxuu kusoo biyo shubtay in diyo lagu xukumo, isla markaasna la sii daayo, staafkiisi mid ka mida la dilo. Islaam allow, bal gabadhiisaa la dhaawacay, wiilkiisaa la dhaawacay, wiilashiisaa la dhaawacay oo lagu soo weeraray guriga, sideebaa xukun dil ah loogu fulin karaa staafkiisii? War difaacu nafsi xaguu maray sharcigii? Waayahay, ee ma arkayse ragga lasoo weeraray oo ma arkayse hadda la leeyahay lix lix sanaa lagu xukumayaa, sidee lix lix sano loogu xukumi karaa? Waa dad, ma arkayse, gurigooda lagu soo weeraray, waa isdifaacay, waay iyagaa xaq loogu leeyay, iyagaa xaq u leh in magdhow la siiyo, raalligarayn la siiyo, Soomaali ay raalli garayso. Xukunkan cadaalad kuma salaysna. Kolley iyo kolleyba xukunkii hadda Sheegow lama dilayaa lagu xukumay, in ma arkayse sheekada ay ku dhammaato diyo inuu dhiibo. Kolley idinku ra'yigiina dhiibta. Sheegow xukunkii waa laga cabsaday in la dilo, laakiin xukunkan lagu riday ee ah inuu diyo dhiibo, Soomaaliyay, ma cadaalad baa? Staafkiisi in la dilo mid ka mid a ma cadaalad baa? Wiilashiisi in 3 sano lagu xukumo ma cadaalad baa? Sidoo kale in wiilkiisi iyo gabadhiisa oo dhaawacan dawo aan la siinin, isla markaana sarkaal xigeen Habar Gidir oo soo weeraray guriga Sheegow la dhaawacay, diyo lagu xukumo iyo dawo, ma cadaalad baa? Haye, wiilkiisii la dilay inaan diyo loo qorin, lasoo hadal qaadin, ma cadaalad baa? Su-aalahaasi ummadda Soomaaliyeed ayaan weydiinaynaa inay ka jawaabaan. Waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Ugu dambayn, xukunkii Sheegow fariintiinnii ka soo dhiibta, hadduu cadaalad yahay iyo hadduusan cadaalad ahayn. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka
Isagaale, isagaale,